Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad weli inagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtanna waxaanu ku eegi doonaa warar ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo si deg deg ah ugu wajahan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshaha Fahad Yaasiin ee tegistiisa dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka kale aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn Guudlaawe oo xilka laga tuurayo, waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaa arrinkan ugu wacan? Sababtuuse maxay tahay? Faahfaahino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, oo si cajiib ah uga hadlay ficilada gurcan ee uu dhowaanahan qaadayey Maxamed Xuseen Roble, ficiladaasi oo qaarkood ay ka caroodeen shacabka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan lacagtii Imaaraadka ee uu u ballan qaaday inuu dib ugu celinayo, iyo sidoo kale go-aanada aan laga fiirsanin ee Roble sida laablakaca ah ee ugu dhaqaaqayo beryihii ugu dambeeyey ayaan warkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Xilli sidoo kale uu Roble qorsheynayo in mar kale uu qaado tallaabo ah inuu xilalka ka xayuubiyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, kana mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xooga arrintani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, waana xafiisyada dowladda aanu ka soo xiganay. Waxaan kaloo eegi doonaa militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV. Idaacaddeenan doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Iyada oo baryahanba uu qaadayay Maxamed Xuseen Roble tallaabooyin aan aada loogu riyaaqin, ayuu mar kale doonaya in uu xilalka ka qaado xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba wasaaradda maaliyadda 4tii sane iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay wax isbedela laguma sameyn wasiirka, oo wuxuu si toosa u wada shaqadiisa, maadaama uu yahay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shaqsi aaminaad leh. Haddaba muxuu qorshaan ka dambeeyaad isleedahay muwaadin in wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu Rooble leeyahay wasaaradda waan kaa qaadayaa, deetana waxaa keensanayaa wasiir aan xagga mucaaradka ka soo xulay? Halkee ayaa loo wadaa dalkan? Qorshuhu muxuu yahay? Ninkan Roblam waxaa loo soo diray in uu burburiyo qaranka Soomaaliyeed. Wixii fikirkaada ee daawada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahado qaarkiin haddii ku cusubtihiin Shacabka TV, si wararka iyaga idiin soo gaaraan. Muuqaalka legnosara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeena. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa doonaya in mar kale uu xilka ka qaado xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ragga wasiirada ee uu bartilmaameysanayo Roble ayaa tiradooda nagula sheegay ilaa iyo afar wasiir, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo isagoo xogta soo baxday ay tilmaamayso go-aanada aan loo fiirsan ee Rooble qaadayo inuu aada u sulugsan yahay, iyadoo aanay goluhu wax kala tashi ah lagala sameynin, balse uu Rooble leeyahay sidan ayaa soo go-aamiyey, magaciina ayaan soo xiganayaa ee la socda. Sidoo kale wasiirada Rooble uu doonayo inuu bartilmaameedsado ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Kan cusub ee arrimaha dibadda ayaa sidoo kale qayb ka ah ragga wasiirada ee uu rabo inuu markaasi daaqadda uu kala baxo. Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha wasiirada ah ee la hadalhayo ama xogta ay tilmaamayso in uu cuni doono oo uu daaqadda kala baxayo Maxamed Xuseen Roble. Si weliba tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya waqti kala guura. Roble ayaa si aayar ah wuxuu doonayaa in dhammaan xubnaha golaha wasiirada uu ka dhigto kuwa xaggiisa ah. Xukuumad cusub ayuu dhistay iyadoo baarlamaanka uusan kalsooni ka haysan. Waa xatooye iyo boob ee qaab dadban uu u sameynayo Maxamed Xuseen Roble, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay indhahooda shanta yihiin. Markaynu u nimaano oo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu waxay gacanta ku haysaa dhammaan dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda oo uu kusoo hirdo, taasi oo ahayd shaqo lasoo bilaabay 8-dii February 2017-kii. Waqtigan uu Rooble doonayo in wasaaradda uu isbeddel ku sameeyo, ay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan danaha uu ka leeyahay wasaaradda maaliyadda ee qaranka. Dhinaca kale ee markaynu u eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda, haatanna ah la taliyaha amniga ee qaranka, ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u tegaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tartanka doorashada kursiga ee uu horey uga fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ahaa xildhibaankii kursigaasi kusoo fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo 4tii sane ee kasii horeysayba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa beesha uu ka dhashay ballanqaad ah in kursiga ay siinayaan ka haysta. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aada loo adkeyn doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxaa la filayaa inay u daabusho dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowaantan iyadu ugu dhaaratay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay ka hor istaagi doonto tagista dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse ammaanka magaalada iminka wararkan helena waxay tilmaamayaan inay xaqiijin doonaan ciidanka Haramcad iyo kuwa militariga ee horay halkaasi ugu sugnaa. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan. Waxaa sii kordhaya qayladhaanta xoogan ee ka soo yareysa qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka muujinayaan tallaabooyinka uu qaadayo Maxamed Xuseen Roble iyo kiiskii ee ONLF ee mar kale dib loo soo cusbooneysiiyey sida uu ku dhaqaaqay Roble. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a bulshada Muqdisho oo uu mikrofoonka la dhex qaaday wariyaha iyaga Ayuub, oo markaasi wax ka weydiinaya shacabka Muqdisho siday u arkaan ficilada ay qaadayso xukuumadda Roble.
Waxaan u arkaa hawshaas horta hawl hore u dhammaatay weeye. Golaha wasiirada waxaan u aqaanay inay wax curiyaan oo wixii ajandaa ay soo ajandeeyaan oo baarlamaanka la keeno. Baarlamaanka waxna buriya, waxna aqbala. Awal bay soo ajandeeyeen, way keeneen, baarlamaankaa buriyey. Dee halkaasayba ku dhammaatay. Meesha dambe dawladu wax, xukuuma wax ma buriso ee waxbay soo abuurtaa. Baarlamaankii baa buriyey. Baarlamaankii hadda xaal in la siiyo wey, dembi baa laga gala. Isagaa burin iyo ansixin ba lahaa. Horta dawlad midaan naqaanay saasay ahayd. ONLF dad Soomaaliya weeye. Eraygu horta waa erey qabiil oo waa ogaadeen kalmadu. Soomaali baa meesha degtay, Soomaalinimaa ka fiicnay. Oo dad Soomaaliya wey. Xisbigoodina Jigjiguu ka furay oo Ardisababuu ka furay. Argagixisana maahane, gobonimo udirir bay ahaayeen. Gobonimo udirirkiina waaba la helay gobonimadii. Abi Axmed baa Soomaaliya shaqa abuurkii nimanka Soomaalida laaya oo dila oo midda Jamhuuriyadda iyo midda kaleba mashruucii Abi Axmed waa xiray oo qoladii agoontii gabraa la diriraysa. Midii Tigray diraysay oo Soomaalida kililkana markii la xisbi noqdo oo kursiga u tartama, ayadana kuwii aan dil waxaan ahayn dilka Soomaaliya ka macaashi jiray baa dirirsan. Marka ONLF waa dad Soomaaliya, xisbi bay furteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastay joogaan. In la yiraaho ururka ONLF waa argagixiso oo ha laga saaro, taas lafteeda dembi ah. Ururka ONLF waa urur maaragtay gobontirira, waa urur Soomaaliyeed, waa urur dhiiggiisa ay ku nool yihiin ummadda shacabka meesha degan ay ku nool yihiin. Waa marka markii horentana waxay ku qaldameen inay dhahaan urur argagixiso weeye. Hadda kuwa joogana inay dhahaan argagixisidii ka saarnay. Ururka ONLF xilli uu argagixiso noqday ma jirto. Mar walbaba wuxuu ahaa xilli maaragtay urur gobonimo oo dirira oo dhiigga Soomaaliyeed meel walba qof kasta meeshuu joogo oo maaragtay uu hore u ahayd ururka.
Su-aasha aad i weydiisay kolley waa su-aal munaasiba. Waxaan u arkaa kolley tallaabo hore loo qalday oo la saxay baan u arkaa. Ururka ONLF ee xornimadoonka Ogaadeynayana waxaan u aqaanaa urur Soomaaliyeed, halgankiisu ha dheeraado. Magan bay noo ahaayeen haddaan Soomaaliya nahay. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muusena, amba ay Soomaalidu u taqaanay Qalbi Dhagax la yidhaah, waa niman aad u aqaano, niman aqoon fara badan u leeyahay. Waxaan aqaanaa qoyskiisa dhibaatada ku dhacday, walaalkii isaga ka weynoo 75 sano jira siduu u dhintay baan ogaa, oo xabsi dhexdii ku dhintay. Ehelka reer Sheekh Muuse ee degan gobolka Doollo duunyadoodii iyo xoolahoodii markii la soo ururiyey ee bannaanka layskugu keenay ee la caydheeyey baan ogaa. Faamiliga reer Sheekh Muuse uu ka soo jeeda Cabdikariin Qalbi Dhagax ugu yaraan 100 qoys in ka badan oo isaga awgii loo barakiciyey baa jirta.
Soomaaliya wuxuu yidhi waddadaad walaalatiina magan buu u yimiday. In la qabto oo la yidhaahdo dadkii aad la halgamayseen shisheeyaha baan kuu dhiibnay, sharaf dhac bay nagu ahayd, Soomaali oo dhan bay ku ahayd, maxaan ku dhaha, dhaqankay ku ahayd. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay magan, marti iyo mudane. In lafta la jebiyaana ma wanaagsana. Anuu odhan maayo marti buu ahaa, magan buu ahaana odhan maayo Cabdikariim Sheekh Muuse. Soomaaliya waxay ahayd waddankiisi, gurigu deganaana waa lagu haysto, waxaa ku haystay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee maxaa Cabdilaahi Farmaajo, haddii wixii ka qaldamay oo xataa taymkeedii ugu dambeeyey ay anugu marin ma jirto, ceel ay xoolo ka cabbaan oon biyo ka cabbinna ma jirto. Waddan ay gaala degan tahay maaha, dad aan odhan karna way argagixisana maaha, waa dad.
Soomaali Galbeed xornimadeeda u halgamisay, muddo dheer u halgamaysay, sawirkaasna in laga bixiyo qalad waxaan u arkaa inay qalad weyn tahay. Soomaaliduna inay raaligelin ka bixiso waxaan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaali Galbeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna fikirkaasay ka aaminsan yihiin, raaligelinna waa in laga bixiyo.
Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anigu waxaan u arkaa doodii shalay ee golaha wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble arrin meel ka dhaca oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ka dhac ku ah oo aan loo baahnayn. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha u yaalla iyo waaqica ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida, laakiin may ahayn inay ku deedefeeyaan doodooda ay halkay garab ku siin lahaayeen walaalahood intaasoo sano dirirayay ee xaqooda iyo xuquuqdooda u dirirayay. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay siboodgareeyaan bay ahayd, laakiin aniga ilama ahayn arrin meesha yaal arrinkii shalay ay ka doodayeen.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fakirkooda siyaabo kala gedisan ugu cabirayay waxay ka aaminsan yihiin ONLF iyo xukuumadda Roble tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee baryahan ayay kuwaasi ahaayeen. Daawadayaal, idinkuna fikirkiina sidaas oo kale qaybta hoose ee faalooyinka ayaad noogu soo gudbin kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.